Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, dhammaantiina meel walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko taxana inoo noqon doonta, magaceedana la magac baxday Yaa Qaldan. Qaybtii koowaad ayaan idinla wadaagi doonaa sheekadani. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, soo dhowow oo asxaabteena ka mid noqo. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Fideogaana ha ka ilaabin inaad noo leegareyso. Leegareynta oo aad noo leegareysana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Haddana sheekadii ayaan gudaha u gali doonaa qaybteedii koowaad. Habeen Sabti soo galayay oo ah habeenka lagu laabto dugsiga Xalane ayuu Raage kula kulmay Deeqa albaabka xerada, iyadoo wadata alaabo badan, wuxuuna dareemay inay kaalmo xamaali ah u baahan tahay. Markaa isagoo raba inuu agteeda ka qaado kiiskii ugu cuslaa ayuu yidhi, "Waxaan filayaa inaad kaalmo u baahan tahay." Deeqa intay soo fiirisay ayay ku tiri, "Haa aboowe." Waxayna u raacisay, "Wallaahi waxgarad ayaa tahay." Raago oo isxarfaaninaya ayaa hal gacan ku soo qabtay kiiskii, laakiin markuu kor ula kici waayey ayuu gacanta kale ku kaalmeeyey. Wuxuuna Deeqa yidhi, "Kiisku cuslaa, ma dad badan ayaad u soo adeegtay?" Deeqa ayaa ku tidhi, "Waa sidaasi oo aan wax badan soo ilaabayba." Raage oo yaaban ayaa weydiiyey, "Yaa kula qaadi jiray markii aad waxba soo ilaabin?" Deeqo oo la yaaban su'aashiisa ayaa ku tidhi, "Abbowe, magacaha horta?" Wuxuu ku yidhi, "Raage, laakiin waxaa la yaqaanaa RR oo loo soo gaabiyey Raage Rooble ama Rolls Royce oo ah gaari aan jeclahay." Waxay ku tidhi, "Wow, waa ka helay magacaasi." Iyadoo isbaraysa waxa ay ku tidhi, "Aniga Deeqa ayaa la yidhaahdaa." Wuxuu hadalkii kaga dhex galay, "Magacaagu caadi maaha, Deeqa ama D. Haddii uu magaca aabbaha ka bilaawdo D, waxaan ku dhihi lahaa DD." Deeqa waxay la soo boodday, "Yaa kuu sheegay inuu magaca aabbahay ka bilaawdo xarafka D?" Raage intuu qoslay ayuu ku yidhi, "DD, waan asiibay soo maaha?" Markaa waxay ku soo dhowaadeen xerada gaarka ah ee ay deggan yihiin gabdhaha, xeradaasi oo ah meel si gaara loo ilaaliyo oo gooni uga go'an gabdhaha. Wiil gudaha ma ogoli karo, mid walba wuxuu gabdhaha keenaa ama gabadha uu soo dhoweynaya keenaa iridda hore ee xerada. Raage wuxuu habeenkaasi Deeqa ka soo tegay isagoo ka fikiraya inay runteed tahay inuu magaca aabbaheed ka bilowdo D iyo inay si caadiya ugu camratay. Laakiin Deeqa waxay Raage ka tagtay iyadoo ka fikiraysa inay qasab tahay inuu Raage kor ka yaqaano maadaama ay gabdhaha kale ka tilmaaman tahay, balse waxay garan la'dahay sababtoo uu isaga dhigayo wiil aan arkin oo aanan magaceeda aqoonin. Waxay Deeqo isku haysataa inuu jirin wiil aan jecleen ama aan ka fikiraynin inuu ayada hanto. Markii ay gashay xaruntii gabdhaha, waxay isku mashquulisay inay wax ka ogaato wiilka caawa soo dhoweeyey. Sidaa daraaddeeda gabdho ay saaxiib la tahay oo la kala yidhaahdo Shamso, Yaasmiin iyo Cibaado ayay weydiisay inay yaqaanaan, waxayna ku tidhi, "Wiil lagu yeedho RR oo Xalana lagula jira ma taqaanaan?" Yaasmiin ayaa tidhi, "Weligay ma aanan maqlin magacaasi, RR-na maxaa laga wadaa?" Deeqa ayaa niyadda iska tidhi, "Faataalo iga dheh, maba aha mid la yaqaano." Shamse ayaa soo booday oo waxay tidhi, "Magaciisa runta ah ma kuu sheegay mar RR-ka?" Deeqa ayaa tidhi, "Raage Rooble ayuu igu dhahay, laakiin markaan magacayga hore u sheegay ayuu igu yidhi, haddii uu aabbahaa magaciisa D ka bilaaban lahaa waxaan ku dhihi lahaa DD." Cibaado ayaa tidhi, "Waa Deeqa Daahir, waa DD. Yaa u sheegay magaca aabbahaa?" Deeqa ayaa tidhi, "Ma aqaana inuu yaqaana iyo in kale." Shamse ayaa tidhi, "Dugsigee ka soo baxay RR-ka?" Deeqa ayaa ku tidhi, "Ma aanan weydiinin." Yaasmiin ayaa weydiisay, "Muuse ma ka qurux badan yahay?" Muuse waa wiil ka mid ah wiilasha Deeqa jecel oo baari u ah, laakiin ayna weli ka oggolaanin inay xidhiir yeeshaan. Caawa waa habeenkii ugu horraysay ee aynu Muuse la soo qaadin alaabta. Deeqa waxa ay tidhi, "Muuse kama qurux badna, laakiin waxaan rabay inaan ogaado siduu magaca aabbahay ku sheegay."
Cibaado inta ay soo boodday ee hadalka dhinaceeda ka qaadatay ayay waxay tidhi, haddii uu xerada nagula jiro ama xeradu uu joogo ama xeradu uu degan yahay, waa la soo ogaan karaa mar aar-aarka. Sheekadan taxane ayay noqon doontaa. Baartigan koowaadna halkaani ayaan ku ekeen doonnaa, baarti labaad ayaana ka soo samayn doonnaa sida uga dhaqsiyaha badan. Haddii aad ka heshay noogu muuji communitiga hoostiisa, leegtana inoo saara. Waxaan dareemi doonnaa inaad markaasi sheekadani aad u bogteen, aadna u baahan tihiin in aan markaasi taxane aan ka dhigno iyo in kale. Idinka ayaan ra'yigiina fiirin doonnaa ee communitiga fideogan hoostiisa noogu soo qora. Waa baraadarkiina oo idinkaga tagayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaybtan qaybta xigto ayaa inoo balana insha Allah.